Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, kuna weelinayaan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay magaalo xuduudeedka Lowyacaddo. Waxaana wafdida halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Salal kan degmada Saylac. Wafdida ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen aqalka dowladda hoose ee magaalada Lowyacaddo kula yeeshay maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac. Kulankani oo albaabadu u xidhnaa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay duuqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciga iyo barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, waxayna ka wada hadleen waxyaabaha uu kulankani daaranaa.
Kusoo dhowaada Lowyacaddo, kusoo dhowaada Saylac. Waxaa kolley waxaa laga hadlaya waxa weeyaanuun sidii labada dal iyo xuduudahooga looga wada shaqayn lahaa si nabadgelya, sidii la isugu xidhnaan lahaa buu ka hadlaya wasiirku.
Runtii waxay u socdeen howlaha qaranka, howlo ka mid a shaqo qaran bay u yimaadeen, arrimaha xuduudka iyo sidii labada dowladood howlahooga looga wada shaqayn lahaa. Wax badanna waanu lafagurnay, waananu isla qaadanay in si wanaagsan xuduuddana looga shaqeeyo, qarankana si wanaagsan looga shaqeeyo. Wasiirka difaacuna wuxuu u yimideen dalka inuu xuduudihiisa eego. Markaa mudane wasiir, ku soo dhowaada adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, waxayna ka warameen kulankan iyo waxyaabaha u daaranaa, iyagoona xusay in kulankani lagaga wada hadlayay cilaaqaadka labada wadan, waa Jabuuti iyo Somaliland, iyo sidoo kale sidii loo fuduudin lahaa dadka labada wadan u kala socdaalaya.
Saa ay sheegeen barasaabka iyo maayarkuba, xoojinta labada dal xidhiidhka soo jireenka ah inaan sii xoojinno, isku socodka hadday noqoto xagga dadka, ganacsiga, amniga oo ta ugu horraysa ah. Runtii wax badan saa barasaabkiiga ka hadleen raggii iga horreeyeyba ayaan isla qaadanay. Taana runtii waxaan jeclaa maanta hadday noqoto xagga Jabuuti iyo xaggeennaba inaan runtii insha Allah guul wanaagsan iminkan ka soo hooyi doonno.
Gobolka Selel aan uga imanay dhanka Jabuuti waxa weeyaan wada shaqaynta labada xad ee u dhexeeya dalka Jabuuti iyo dalka Somaliland, oo ah laba daloo walaala ah, siday usii xoojin lahaayeen wada shaqaynta, ugana shaqayn lahaayeen amniga labada dalba ee xadkaa wixii iskaga tallaabaya, una fududeyn lahaayeen, maadaama xagaa tahay dadyowga ka soo baxaya Jabuuti ee u xagaabaxaya dalka Somaliland. Markaa Jabuuti shir waxaanu wada galnay qayb ka socota ciidanka booliska ama immigrationka Jabuuti iyo gobolka Selel oo isku dhammaystiran qaybtii amniyaadkiisa, waxaana ku dhammaynay guul.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.